Waxaa maanta si rasmiya xilkii uu la kala wareegay maarayihii hore wakaaladda biyaha magaalada Gabiley iyo maarayaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa xilkaasi uu kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wakaaladda wasaaradda biyaha ee Somaliland. Waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid ah shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Uga qabsoomay wakaaladda si fiican ayuu u dhaqaajiyey. Culays badan iyadoo wakaaladda jira ayuu la wareegay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta wareejinayo iyadoo uu culayskii wax ka qabtay. Marayaha cusub wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda, haday Wajaale tahay iyo haddii Gabiley tahayba. Xog ogaal buu yahay wakaaladda oo nin looga waramayo ama hadeer barasho bilaabi doono marka uu shaqada la wareego ka maamul ahaan mooyaane gudaheega waa nin joogay. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda in ay u doortay cid wakaaladda joogtay oo maantaasi ku mudan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed.
Maareeyaha laba midun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay waa inaad shaqaalaha team work aada isku wadaa oo aad ka shaqaysiisaa dhammaan shaqaalaha oo aanad cid u leexan oo aad garabkaaga midig ay noqdaan.
Maalintii hore aanu idiin nimi wakaaladdu fadhiid bay ku dhoweyd. Maalintii markii aan wareejinayna runtii annagoo walaac badan nahayo ayaan wareejinay. Waxtarkii uu maareeyaha cusub inaga sugaayey ka wasaarad ahaan waa kii dhowr jeer annagaba wax nalaga bedelo nagamu helin, isagoo aan naga helin wixii gacantii uu markaa nooga baahnaa. Haddana maareeya Cabdikariin waxaan Cabdixakiin waxaan ku ammaanayaa shaqada intii Ilaahay ugu talagalay muddadaa uu joogay inuu uga soo baxay si xilkasnimo leh.
Dadaalo markaan meesha yimday inaan kow shaqada koowaad ka dhigay inaan sugo xaafadaha supply numberka xaafadaha inaan sugo. Deetana saddex degmo anigoo dhameeyey oo number supplygii guryaha siiyey, degmo yarsantahay uuna hawsha igu soo baxday. Waxaan kaloo ku dadaalo insha Allah inaan iyadan wixii dakhli ahaa kor u qaado, sidoo kale wixii deyn taagneydna intaan bixin karana aan bixiyo, wax deynana intaan joogo aanan wareejin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaanan wax deyna muddadan aan joogay aanan wareejin.
Xilka qaranku waan dareemaya culayska uu leeyahay, taasna waxaan kaga gaashaaman karnaa uun iyadoo aan gacmaha isqabsanno oo shaqaale weynahaygan isoo eegayay la fadhiyaa. Insha Allah kolley waa garbihii aan ku duulayey ay i garab qabtaan oo insha Allah magaranaysa duca iyo hawl qabadba ay iga garab istaagaan.
Ka hore waxaan boogaadinayaa maraayihii hore Cabdixakiin oon leenahay jazakallahu khayr muddadii koobnayd ee aad joogtay wakaaladda, hawsha fiican ee shaqaale iyo maamul iyo bulshaba lagaaga marakacay. Adigana dee waxaa lagu dardaaraya, waa la arkay oo ninkii kaa horreeyeyba taase meel hadduu nin fiicani kaaga horeeyo, dee adigana waxaa lagaa rabaa annagoo kuu ducaynayna inaad runtii halkaa kasii qaado oo aad muxuu ahaayey hawshaasi laban laabto.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.